Maayo kursina laga laaluushayo, dhul lagu qaadan maayo. Hubka dhiga hantidayada. Laba saddex baana ka dagaalamayseen oon idaacaddan u furtay inaan Garxajisa hub gacanta ku qaban, in deegaankiisa ku batrool ku jiro Darar Weyne iyo ku ceel laga qodayo iyo ku biyele intaba aa weerartaan, in qarniga 21aad aad dhulboobu socotaan, inaad dhaqaalahana ka ilaalisaan. Saddexdaana intaasaan idaacadda u furay. Ballan waxaan idinku qaadaya in Garxajis isagoo tignika afarta koono ku wata uu dhulkiisii dul istaagayo. Ballanna waxaan idinku qaadaya isagoo xukun leh oy Soomaali wax weydiinayso inaanan idaacadda xidhaynin baan ballan idinku qaaday, oo meel walba tignikad iyo qoriga la iibinayo. Ballan baanan idinku qaaday dhagaala xoolaha oo lafdhabarta dhaqaalaha xoolaha nool ay Soomaaliya Sacuudi ka iibinayaan inaad daawadayaal ka noqonaysaan. Sow saddexdaa maaha saddexdaa dullaanka ku tii? Sow saddexdaa maaha in habeenna caare odayaa lacag noogu soo dhiibtaan oo tiknikadii aanu iibsanay taanu idinku wareejinay markaad carruurtayada ku laysaan aad la wareegtaan? Sow taamaha waryaadha waxa u socotaan? Sow intaa maaha? Yuu xil qaban, xukun arkin, deegaanka ha laga qaado, nabad ha lagu qaado, erge iyo fataan lalaalusho ha lagu qaado, cumaamad laysa saare ha lagu qaado. Ku qabsa ku qadi maysid. Habeenba deegaan baa soo dul istaagtaan aydaan lahayn, oday fataalana lacag baa siisaan, nabad baa la xidhayaa baad tidhaahdaa. Sanadkan 2024na Garxajis hadduu kursi waayey, wallaahi inaanu deegaanka waayin Cali Saahidna nabad ka dhalanaynin, wallaahi inaan wiil Ciise Muusii ku jiraynin, inantu qabaya isaguba way israacaya. Haddaa maqlaysaa, wallaahi inaan warqad idiin saxeexaynin Caaqilkayse iyo saddex nin oo reer Burcaa, wallaahi inaan envelope lacag lagu qaadanaynin. Wallaan idinku dhaartee inaan caddo guda iyo guddi shaqaynaynin. Colaadda aanu ka dhigno ee weliba generationka cusubi ka dhigaan, haddii laysku sifayn waayo tan sheegaa waa been. Haddii laysku sifayn waayo, haddii warankii Xirsi ammaan soo noqon waayo oo xoolaha aayar la kala qaatirsan waayo, waxaan sheegaa waa been. Nabaddu Isaaq diiday ma rabno. Saddexdu ka dagaalamayana saaka waa saddexdaanu u soo jeedno ee indhuhu naga madoobaadeen. Kursi ama deegaanka iyagaanu xukumaynaa, Soomaaliyaanu la dhex tegaynaa, ama kaa fadhidaan baa qasab kaga kacaysaa. Dhul bay noqotay. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yidhi, Garxajiskii 33-ka sano kursi waayey inaan dhul lagaga darsanaynin. Wallaan idinku dhaartay inaan Cali Saahid qof ku noolaanayn baan idinku dhaartay. Qabriga Gorod in gool lagu soo qaadayaan idinku dhaartay. In qabrigii Faarax Maxamed ee laamida Sheekh iyo Berbere u dhaxaysa in halkaa maqaxyo laga camirayaan idinku dhaartay. In qabriga Abakor Looge ee duleedka Berbere iyo laamida meherada laga taagayaan idinku dhaartay. Taasaan idinku dhaartaan idinku yidhi. Lixda gooboodna ay isku haysataan Gadabuursi. Waryaadha, waryaadha, intaa u hamiya digleediin Laangaab Guulaad Samatara oo Xarshin ka yimi siduu usoo dul istaagaa dulka baray uu habeenna Nuuxtaani amar u siiya oo la yidhaa dhulka aynu boobno, aynu military iyo booliis iyo nidaam ku boobno, xeer number 12 iyo dekadii naga dhexaysaa ku boobteene oo 33 sano Ciise Muuse gacanta ku haystaa. Man antum waman abuukum? Ma daanyeerkiina idin siiyey? Ma gocas baa idin siiyey? Mise waxyaa idinku soo degay? Waa dadka hurdo daraaddeed baa waxaan u haysataan. Colaad baana dalka laga bilaabaya. Nacalaa kursi ku yaal oo nacalaa xil Isaaqleeya ku yaal oo nacalaa colaadda wasiiradiisa isugu yeedhay u leeyay Garxajis baan ka dalbaday, waa muttafaqun caleyhi baanu ku leedahay. Reerkana hayba dagaalku ku leeyahay. Saacad uu 12 ku qowracayuu hayba dagaal ku leeyahaan idinku yidhi. Nabaddaana wax ku yeelaysaa. Wakhtigay colaaddu socotay nin walba xamaantiisi iyo saddexdii saadhi intuu dhuuntu abti odhanayay. Saakana Ciise Muuse qori sito oo colaad laga samaynaya, qori Burco lagula kala wareegaya. Haafrade walaalayaal codna siiya. Horyaara, cod ku doorsan mayno dabargoyn dhaqaale iyo tu xukun iyo tuxil. Codna ma jiro, kursina ma jiro. Caadi ma maqlaysaa? Colaad baa haysaaqow doonaysaan. Ninkii dhulka iyaga usoo diyaargaroobo colaad diyaar baanu nahay, waa muttafaqun caleyh. Ma maqlaysaa? Sacad Yoonisna iska daa shanta gaadhay sitaane loo hamiyo digleeye. Ballan waxaan ku qaadaya tan iyo Gaalkacayo iyo dekeda Garacad inaan uga soo dejiyo dhinacana Dhulbahanta isku ballan baan idinku qaadayaa. Oo madaniga Musabixi maalgelinayo haddaan Daarood Ismaaciil dekadooda ka soo dejin waayo, taan sheegaa waa been.
Oo reerka ugu saanada badan le, ugu hubka badan le Dhulbaante Sacad Yoonis noqon waaye Garxajis. Kuwa kale waa maakhiriin khuurinaye oo hurdo ku jire. Beentiinna weeye, war beentiinna weeye. Habeenba saddex inaad meel ku toogataan, deetana maxaad doonaysaan halkan inuu yimaado Cadde Guday alla yidhaa buurta Naasa Hablood waa laga heshiiyey, habeeraha inoo kala qaybiya iyo kursayni doonayna Garxajis ow beerka dhulka dhiga. Beri tolana masalahu Ciise Muuse igu imanayaa dee erboodka dushiisa ayaa Cadde Guda gogol ka qaadaya oo la isugu imanaya ina madarna loo yeedhaya. Saw sidaa ma hadda taa ku socotaa? Saw taa maaha. Waar waa humaag, nabad lama dhalin, qori lalama kala wareegin, mag lalama kala wareegin, waa humaag. Wallaahi waa been baa laydiin sheegay, waa beerka dhulka dhiga. Wallaan Ciise Muuse ku noolaanaynin gobolka Hawd oon Maxamed Ciise ku noolaanaynin. Wallaahi inaan Ciise Aadan Ciise intay 10 nin qori soo qaataan aanay Naasa Hablood dad ku leynaynin. Wallaan taa idinku dhaartaan idinku idhi. 20 jir baa idin toogtooganaya, dhulkana laisku tooganaya, qof waliba qofku kusoo hagaago. Taran Ciise Muuse intaan colaadu isu imanin, shantii boqol iyo 500 dhal baan idin leeyahay, degdega ku dhaqsada. Taa maqlaysaa? Bakhaarkii Xasan Dalabna bakhaar kale ku dara, waa hanti la kaalay ridiina awr ku bedela. Intaan rag isu imanin talis baa la isku khalday. Dagaalkaan idinkula jiraana waa saddexdaa qodob ee aad diyaarsateen ee sheekh iyo shariifba mid ka tihidiin, inaad deegaanna boobtaan, kursina ka ilaalisaan, xukun iyo xilna ka ilaalisaan, dhaqaalana kala dagaalantaan, goobaha istaraatiijigaana duulaan ku soo qaataan. Soo sidaa maaha? Mana helaysaan. Nabad baa laysku khalday, tiina meesha way ka baxaysaa. Colaadaanu Muuse la qaadanaynaa. Wuxuu yidhi Garxajis baan iska celinaya. Maxaad iska kaa celinaysaa? Awowga awowga iskama celinay. Caawaanu ku leenahay haddaad colaad diyaar u tahay. Beentaada weeye, beentaada weeye. 300,000 oo gadabuursiyaad wadatay, haddaa maqlaysaa, oo halkaa ku dhimanayay. Maadaa Gadabuursi soo kaxaysan laha haddaad wax iska celinayso? Maadaa Ciise kaxaysan laha haddaad wax iska celinayso? Mayadaa airportka Tigray lagu qaban laha haddaad wax iska celinayso? Maadaa litixiyaad igu tilmaami lahay oo Meles Zenawi dalban laha haddaad wax iska celinayso? Saakana cidaad dalbataan u garan maya. Talaya buurta kala jeexanayaa degandhade. Yaa abna dayuus, yaa degandha buurta kala jeexan. Nusbalaarkaad islaamaha reer Samatar galbeed kaga tooganaysay maaha dhulkanaad habeenkii u soo gudaysaa. Ciise Muusena waad madhinaysaa, anaa kule waad madhinaysaa baan ku idhi. Anaa reer Gabdoona buurta Naasa Hablood iyo Cali Saahid ba ugu tegaya. Mana gam ayaan ku idhi inaan qabriga gorodgo ku soo rido. Si kale Ciise Muuse ku caafimaadi maayo. Idinku dhul baa ka sheekaynaysaana, odaybaa kaga aasan deegaankaba meel kaloo laga wada hadlaa iska daa. Qabri Gorod baan ku idhi oo degmo intaa isugu tagteen dowladda Muuse Bixi aasaastay ayaan ku leeyahay degme ma jirto ee waa kan lafihii qabri Gorod. Waa maqlaysaa? 20 jirkuna lafii qabri Gorod buu daydeeya, 60 jirkuna warqad bushqad leh iyo been buu Burco ku aasaasaya. Beentiina weeye, beentiina weeye. Nabadima dhalan. Ciise Muusena deganaan maayo Hawd. Ma laha, ma laha, ma laha, ma laha qabri Gorod, ma laha. Mag bay nagu leeyihin. Waa nihaayad baanu idin leenahay. Mag bay nagu leeyihiin Ciise Muuse. Doodi kama furna. Hadday hub soo guranayaan doodi kama furna. Hadday wax halaagayaan doodi kama furna. Hadday wax walaaqayaan doodi kama furna. Wax kursi la yidhahdaana ma jirto. Waa ka golihiisa wasiirada kule colaad baan diyaar u ahay, waana diyaar. Waa tuu Ilaahay ku badinayo. Waa ka yidhi furaha Laascaanood iyo nabadda baana haya. Furaha Garxajisa colaad iyo nabadna isaga haya. Haynoo fura albaabada. Fur, fur. Wallaahi hooyadaadoo 60 jir oo cadar ah aad guriga kaga carari. Yaa ibna dayuus, awowgaana qori ma ridinaad, ma ridi maysid. Haddaad maqlaysaa, carara. 33 qoraad ka soo carartay. Aabbaha taariikh xumada ka was. 33 qoraad ka soo carartay oo ina Mire iyo Lixle iyo Koodbuur iyo Cabdiraxmaan Tuur keenay oo lagu yidhi qoryahana Siyaad baanu kaaga qaadnay, Cabdillaahi Askarna god baanu kaaga soo saarnay. Hee abna dayuus baa tiri Garxajis baan iska reebaya. Aabbaha baa reebi waaye, awowgaa baa reebi waayey. Sinjiyadaada iyo nasabkaaga iyo qarankaaga iyo laantaada midna Garxajis wax kaga qaadi maysid. Been baad sheegtay. Anaa kule haddaan kugu celinayaa dhegaysanaysaa. Wallaahi beenaanaa tay. Afkana kama hadashida, meel kalaad ka hadashaa. Saakana orod ama Gadabuursi soo hel ama Ciise soo hel ama ciddaad dhegta xugu sheegi jirtay soo hel. Colaadda aad sheegayso diyaar baan u nahay. Kursigana waad ka kacaysaa. Waa qasab, qasab weeye, qasab weeye, qasab weeye kursigu.
Waa biduuni sabab. Maaha kursigu gurigii Guuleed Qadiye iyo guri reer Samatar leeyahay. Kursigu 44-ka milyan ee madaarka aad ka soo qaato. Waa maqlaysaa, waa tegaysaa, guriga hooyadaa baad tegaysaa. Colaad iyo nabad taa doonaysaana diyaar baan idin lana. Dhulna lama helayo. Garxajis kursi waa u diyaar, colaad iyo nabad tuu ku helayaba. Garxajis inuu dhaqaalo samaysto waa u diyaar oo wuu toosay, colaad iyo nabad iyo qorituu ku helayo. Garxajis inuu ishubeeyo oo aanu madani, reer madani isku hubaynaya iyo reer laan isku hubeeyey aanu dhex fadhiyin, taana waa u diyaar. Haddaba maqlaysaa, colaad inaanu cidna la gelinna waa u diyaar. Ciddii dalbatana cadaabaha inuu jiirhsiiyo Garxajisaaka waa u diyaar. Ha nagu lugu'ina, war wallaahi ha nagu lugu'ina, war wallaahi ha nagu lugu'ina. Iimaan ma lihidina ha laydinku dhaarto saaka inaanu toosnoonu gambadh ku fadhino oo laysku tooso, laysku baraarugay. Waxa aa wadaana humaag, been iyo mala'awaal ay tahay iyo miidaama dhaga male. Malaa'igta garbaha iyaga saaran been ha naga qorto, Alla hana cadaabo haddaad nusbaloodh colaad iyo nabadtaa doontaa ku qaataa. Calaala waxaa odayaashu idiin saxeexayaana been weeye. Halkay doonaan ha idiin saxeexaan, dhankay doonaanna ha wardaan. Haddaad maqlaysaa, waa cumaamad magta reeruhu leeyahay cunaan. Kaa wax idiin saxeexay reerka caawa dhinta magta 100-ka halaad ay u soo qaadaan, 80% iyagay ku baxdaa. Kaasaa dhul dan kale may wey, kaasaa wax laga dhegaysanaya. Waxaa laydima saxiixin. Colaad Ceelaf Weyne ma jirto, nabad Ceelaf Weyne ma jirto, nolol Cali Saahidi ma jirto, tuunaasa hablood ka dhalanaysaana ma jirto. Ee ninkii dhul laga qaadayo diyaar garow, almiidaan waasa. Ma fahanteen? Xalaala xala idiin saxeexayana waa been. Haddaa isleedihiin ajende iyo borograam ayaa fadhidaan, beentiina weeye. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam. Halo, salaamu calaykum. Been baa la iska iibinaya. Warna waa colaadda inoogu badisaa. Halo. Waayahay, kaasina waa isdhegaysanaya. Colaaday inoogu badisaa. Dhammaanteen colaadda ayay inoogu badisaa. Nabaddu waa ta dekadda laynagaga qaaday. Nabaddu waa ta xeerarka laynoogu samaystay. Nabaddu waa ta 16,000 ee shaqaalaha laynooga qaaday. Nabaddu waa ta 8 jeer kitaab lagu jebiyey. Nabaddu waa ta laynooga xayuubiyey xil iyo darajo iyo xoolo iyo mansab. Nabaddu waa ta 33 sano kursi laynagala dagaalamayo. Colaadaynu haybad ku leenahay. Qof waliba xidigeennu wuxuu taagan yahay markay colaadi timaado. Garxajisow colaadu diyaargarow. Garxajisow tignika iibso. Garxajisow qof qof, shaksi shaksi, ardaa ardaa, jufo jufo iyo guud ahaan hub iyo tignika iyo saanad iibsada. Garxajisow qurba joogtiinoo qof iyo qori ha loo iibiyo. Garxajisow tababarto ciidamada iyo milatariga kala gala Geeska Afrika. Garxajisow colaad u diyaargarooba. 10 halkaa ku joogtaan buu yidhi, dagaal laabta ku ogaada. Abtigay Faarax Nuur, hal halkaa ku joogtaan dagaal laabta ku ogaada ayaan idinkula dardaarmaya. Halo, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum naadir.
Wacalaykum asalaam.
Waa gabadh Garxajisa.
Si fiican.
Inaadan waxaan yaabana ilaa goormuu burtoqol ina saarnaana inu xaaladan ku jirana, ma hadal un baynu wadayna, hadal hadal hadal. Yacni maantana waxay gaadhay heer in kursigana lakala dagaalamo 30 sano. Waxay noogu xigtay in dhulkeeni iyo waxaan kuli beeraheeni iyo dadkii waxaan kugu in Hargeysa maanta Hargeysa wayna ka saarayaan haddii sidan aynu kusii jirno. Mana lihin hal caaqil oo waxaan kugu sidii gara jaamaco kale yidhaha gala dagaalka. Mid kastaba kiish baa loo soo buuxinayaa, mid kastaba waxaan ku saarda in yaroo lacag loogu soo shubayaa bes. Intaasuu ku yahay eenay, intaasuu isaga uu ku qanacsanyay magaciisa. Waxaan kugu yidhi waxaa kala weyn magaca reerkiisa Garxajis, waxaa kala weyn 40 shilin ee uu qaadanayo. Marka inaga taasina ma haddinu Garxajisnahay.
Si fiican.
Maqlaysaa?
Si fiican.
Marka inaad waxa arrin aan dagaal hayn waxaan ku kama sokeynayso dagaal, waxaan hayn kama sokeynayso eenay.
Taasna waxaan kula talina. Assalaamu calaykum.
Waay, taasna xanaaqsantahay, maba hadli karto. Hallow, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waan dhowahay, waa nin Garxajisa.
Haye, soo dhawow.
Waan dhowahay haliga Liibaan Samawada Liibaan.
Aad baan ku salaamaya, soo dhawow.
Waan kaa qaaday. Dee waad la socota xaaladu Liibaan halkay marayaan.
Si fiican.
Waad la socota xaaladu halkay marayaan. Dee waxa weeyaan waa dee waa waxa weeyaan de maalin bar reer baa de laisku soo hubaynayaa uun.
10 nin saaka weerar soo tegeen oo ay saddex qof halkaa ku dileen.
Haa.
Haye.
Markaa waxa weeyaan maalinba dee si Muuse dee wuxuu doorasho wuxuu ku xalaya waxaa doorasho kaga gabanayaa si aanu dalka doorashana ugu qaban ay usii joogaan.
Waxbay tahay Shaqadeena waa la Hubinaynaa, waa la wadaynaa.
Ayuunbuu doonaya, ayuunbuu maalin walba doonayaa un kolba reere inuu ka bilaabo, maalinba reere inuu iminkana waxay bilaabeen inay Hargeysa dhexdeeda ka bilaabaan.
10 nin buu saaka hubu soo dhiibo, su yidhi gala oo weerara. Isna habeen buu soo gudu dhulka soo dul istaagay. Haddaba maqlaysaa, laakiin waxaan ku leeyahay ballan weeye, Muuse Biixiyo, barta aad adigu jiifto inaanu kugu nimaadno, colaadaana inoogu badisaa. Mana ku odhanaya anigu ka daaye Muusa bilaabay. I do not care, hooyada cadar ha bilowdo, laakiin barta aad fadhidaa lagugu imanaya. That's the most important thing. Ta ugu muhiimsani waa taa.
Ah, way soo afkeen baryo iyo waxaas, way soo afkeen imaka iyo ka daa iyo ka daa Muuse u kaadiyo waxaas way soo afkeen imaka.
Si fiican.
Waxa weeyaan maalin walba labada reer imika, isugu dhow, Isaaq isugu dhow, waxa weeye Ciise Musiya bay hana waa waxa arkay inay soo heshiiyeen, dabeetana dagaal buu haddana ka dhex bilaabay dhexdoodii. Markii kii Calisaad u socon waayey ayuu Hargeysa doonaya inuu ka dhex bilaabay.
Waar Maxaa inaga galay? Wuxuu doonayo ma nooga sheekaynaysaa? War wuxuu doonayaanu la wadaynaa. Dadku ama nabad buu ku heshiiya ama colaad. Wuxuu doonaya inuu guriga uu fadhiyo iyo hooyadii oo cadar oo 70 jira, isaga iyo hooyadii ba israacinaynaa, iyo saddexda ilmasaalif uu dhalay ee suuqa ku jira waa la israacinayaa. Gurigaasaa loogu geynaya qumaca iyo rasaasta. Hantidu boobayna cagaf baan gelinaynaa. Maxaa naga galay annaga Muuse Biixi iyo wuxuu wado? War waa muttafaqun caleyh abna dayuus. Dagaalkaa doonaysaa waa muttafaqun caleyh. War colaadda anaa kula wadayo, waynu jecelnahay labadeennuba colaadda. Nacdale ha korta adiga iyo awowga. Waar colaadda aad wado ceelka Hargeysa aan kuugu keenaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Baashu hadday buurta Nasaablood marayso way ka soo degaysaa. Buurta singa singaha iyo buurtii xisbiga la soo fadhiiso, afartii xabo eed soo ururin jirta ee karkarka ahaa. Haddaad soo weydana soo istaag adigu. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waa Liibanow.
Haa.
Liibaan Alcadaali kagaa.
Haa.
Waa nin Garxajisa ka ule.
Haye.
Halo. Halo.
Waa lagu maqlayaa, buuqa ka dhex bax. Haa.
May maqlaysaa?
Haa. Waayahay, kaasina muujad buu dhex fadhiyaa. Halo, salaamu calaykum.
Salaam.
Haye.
Salaam Liibanow.
Waa kaa qaaday.
Xaaladda waa la soconaa saaxiibda, waa ka war haysaa.
Haye.
Wax laynoo sheegay maaha hadde.
Si fiican.
Hal mid baa nala gudbanta innaga inaynu dee go'aankaa u qaatayna qaadan.
Tabtaa weeye, muttafaq caleyh.
Meel kastay joogno, reerka haweenka, cid walba waa loo sheegayaa.
Xalay baan idiin soo qorayey inuu yidhi Garxajis waxaan la qaadanayaa colaad. Saaka 10-kii subaxnimona 10 nin buu soo diray. Deetana wuxuu rasaas ka bilaabo dhulka inooga qaada oo ka xoreeya Garxajis. Maxaa u dhexeeyey? Saacado yar markuu colaadda bilaabay. Laakiin nin la jecel baanay oo la wadaya aniga iyo inta damiir kaliba diyaar baanu u nahay in bahashaa aan la wadno oon la dhammaystirno. Deetana aynu nidhaahno Muuse, iqra kitaabak, kitaabkii aad furtay waa kane, akhriso waxaana ku qoran. Ilaahow hayna dilin oo caafimaadkay noo sin. Kaahin iyo Saleebaan iyo Muuse Biixi kitaabka ay qorayaan In gacanta loo saaro qiyaamahana dadka kitaabka gacanta loo saaraya. Ilaah wana dila intaanu dunida gacanta u saarayno ee aanu leenahay ama Jabuuti ku akhriso ama Xarshin ku akhriso, kitaabkaad qortay waa kaa. Ilaah hana dilin afarta Cali Saahid fadhiya caloosha Xirsi Cismaan ku jira, kitaabka ay furayaan inaanu gacanta u saarno oo aanu nidhaahno: "Iqra'uu kitaabakum, kitaabkiinni waa kana, akhrista." War kitaabka aa furtaan, Masiixi iyo Muslim kuu doonaba ha noqdee, waanu idinla akhrisanaynaa page by page, book by book, xaraf by xaraf, qalin by qalin. Idinka ayaana leh kitaabka oo furay oo siday. Haddaa Masiixi sidaanna, ahlan wa sahlan, waa diintii Nabi Muuse. Haddaa Muslime sidaanna, waa diintii Nabi Maxamed, ahlan wa sahlan. Labadaba diyaar baanu idinku nahay. Daasha celeedka Hargeysa aad saaka soo istaajisay xalay si ay dhiidu ii tilmaamaysay, afartii ku ag fadhiyey baa ii tilmaamay markaad ragga hubaynaysay ee tiri: "Tolaay Garxajis baan iska celinaya oo colaad baan u diyaar garoobay." Saa 2 saacadood ka bacdina colaadii baad gasho. 10 nin oo reer Maxamuud oo Aadan Ciisa oo goca suban oo riyahoodina buurta kaga yimi ayaa tiri: "Halkaa rag ku laaya." Markii dambena Khadarlaangara afar gaadho areeryu yaa tiri: "Kaxeeyo, gal adna lalaa." Cidda lalaaya waynu daawan doonaa, ciddii la gaaday waynu aragnaa, cidda duulaanka lagu yahayna waynu aragnaa. Cidda kitaabkan loo furayna waa Garxajis, ciddaa tiri colaad baan la gelayaana waa Garxajis. Shalayna waxaa tiri: "Anigoo wax dili kara duco qaadan maayo." Rina geeskamaad ridin. Yaa abna dayus, yaa abna hunduul, af holosh leh, beentaada wey. Ninka raxmo yar diri waayey, raxmad gaaru Ilaahay ku siiyey. War ninka Raxmo iyo ina Qoonje ay hubka dhigis ku sameeyeen ayaa anigoo lix gobol degan ileh hub baan kaa dhigaya. Beentaada wey, beentaada wey. Halow, salaamu calaykum waraxmatullah. Halow.
Halo.
Haa, waa qolama?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ninka Xajsa weeye.
Haye.
Liibaan, aad baan kuu salaamaya marka
Waan kaa qaada.
Kolley dadka waan arkaa, ninba wax buu sheegayaa, laakiin anigu shaksi ahaantayda waxaan caawa la diyaar ahay 100 nin hubkood iyo hantidood. Ballanna Ilaahay waxaan ku galay, lama dhaarto, lama hadlo, lama qaliyo. Ninka ragga waa ninka aamuse ee wax tusa, waxna sameeya. Ma garad halka uu joogo maanta Muuse inaan anugu imanayo bishan gudaheeda, bartiisana aan ku qalajinayo shaksi ahaantiisa, isaga keligii.
Qof walowba sidaa ninkaa iibi hub iyo rasaas, wax kala iibsanin.
Sooma diran. Isaga keligii halka uu taagan yahay haade aniga ayaa ku qalajinaya iyo siilkii hooyadiiba, anaa hooyadeed uusa Somaliland.
Halo, salaamu calaykum.
Aad buu xanaaqay. Halo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Idaacadda ma ogola hooyo iyo
Liiba.
Waa la fiican yahaye.
Waxaan leeyahay halkan waxaan ka salaamayaa ciddaas oo dhan.
Haya.
Marka niyow dhibaatooyin fara badan baa ina haysta. Dalkan waxaynu inagu dee waxa la yidhi reerbeed waxbay ayay xaq ku leeyihiin, inagu xarbigaynu waxaan ku wacnahay. Ma garanaysaa, nimankan Sacad Muuse iyo waxaa xaragada iyo xilahooda joogood bay ku wacan yihiin. Reerbood dee waxbuu ku wacan yahay. Halow, may maqashaa?
Waan ku maqlayaa.
Halow, may maqashaa?
Haa.
Markaa niyow ninkan waddanka haysta reerka waa la gumeeyey. Waxaan doonayaa inaad dhaqdhaqaaq samayso. Maalintii buurta laga soo baxayna haba jeclaa, magaranaysaa, taladeena kaga soo baxnay. Maantana inaan waxba laynoo ogolayn baa muuqata. Dee waxaan doonayaa inaad magaranaysaay sidii dhalinta loo abaabuli lahaa iyo magaranaysaay reerka magaranaysaay xiniyataadu u baahan yihiin.
Sax.
Oo intaas tulaalihii jaaq baa ku jire, reerka xiniyihiisa loo tusi lahaa.
Waayo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Pointigaagu waa kaleer. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Halo, calaykum asalaam. Waayahay, ninkan internetka ka xun. Halo, calaykum asalaam.
Haa Liibaan, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haa Liibaan, waan ku salaamay, aad baan ku salaamay adiga dhegeystayaasha, aad baan ku salaamay. Waa la socdaa idaacadda, cabaar baa daawanayo, waa ninka markaa Amerika joogay. Koley waxaan malaynayaa dee ciwaanka idaacaddana waa yar shaqeynayo, aada uma akriyin. Marka ma ku socon karaa barnaamijku mise waa Gaxig suu furaya maanta?
Ku soco. Ku soco.
Inaadeer, waan la socdaa idaacadda, waan arkaa dee mawduucaad ka hadlayso iyo dadka maanta lagu soo duulay, masaakiinta la iska laayay, intaba waa la soconaa. Marka hal talaan anigu siinayaa Garxajis iyo Liibaan iyo dhegeystayaasha, hal talo meelkan ka dhiibanaya fikirkiga. Anigu waxaan leeyahay deniyo horta dagaalku wuu muuqdaa, beelahoo dhanna waa lagu wadaa. Garxajan sita gaara baa loo targagalay, hadday dhulka tahay iyo hadday dhaqaalaha tahay iyo hadday tahay magaranaysa kursiga, intaba waan aragnaa. Yaynaan ha ku wareegina buurta Naasa Hablood iyo beer la isku qabsaday. Hargeysa madka madaxa laga dila, Hargeysay taala bahashu. Hargeysa adaa iskale, ninka Garxajis baa iskale. Anuna Habar Jeclaan leeyahay, Hargeysa xoog ma soo gaara, runtaa fiicane.
Saa weeye.
Laakiin Xaraf ha ka bilaabanto, Jigjiga-yar ha ka bilaabanto, dhammaanba Ciise Muusiya reerkan annagu Berberaanu soconaa. Waxaan sugaynay maamulkaas intuu dhacay. Maamulkiina alxamdulilaahi rabbilcaalamiin wuu dhacay maanta. Ninka Somaliland isle magac Somaliland baa jirow, anaa kuu sheegay, maanta waxa ma jiraan. Ciidankayga waa diyaarsanay, ama madani ha noogu sheego ama macawsade ha noogu sheego, wuu noo diyaarsan yahay. Annagu Ciise Muuse inaana biyo ka banan waad og tahay, Ilaahayna wuu og yahay. Meeshaan u soconaana waa Berbera. Habar Jeclaanno anagu Berberaanu soconnaa. 30kaasana waxaan uga hafreena waxay ahayd maamulkaa xun. Ilaahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin maanta meesha uu ka baxay. Waar madka madaxaa laga dilaa Berberaada, Hargeysadaa iska lehe dee Xaraf iyo ku habse iyo Jigjiga-yar, dhammaanba Ciise Muuse iyo Sacad Muuse waxay caga ku jirtaanba xarfiha ka qadeeyaan, aan ka sibayno waddanka. Waana salaamantihiin, maxaan uga cabaanay?
Halo, asalaamu calaykum. Waayo, qofkaasna uu isdhegeysanaya. Waaya, ninka Habar Jeclaan isaguna taladiisaasu ka dhiibtay. Dabcan barnaamijka dambe ayaynu isugu iman doonaa. Saaka himse himsihii ayuu xalay tole Muuse Biixi yidhi Garxajis waa inaan waxa weeye iska celiyaa. Wuxuu diyaariyey 10 nin oo reer Maxamuuda oo Aadan Ciise ah. 10kaasi waxay weerar kusoo qaadeen deegaanka beelweynta Garxajis oo bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi intaba ay beeshu ka degto buuraha Naasa Hablood. Tan iyo Dhubatana aan cidaan Garxajis ahayni deganayn laamida labadeeda dhinacba, bari iyo galbeed. In weerar qaawan oo duulaana hadda ka hor damac baa isaga ka galay beeraheenna iyo dhulkeenna uu habeen saqdhexaa soo guday. Waxaa ka wada shaqaynaya isaga iyo Khadarlaangare ciidanka RRU-da. Wuxuu mar faraxa la galay militariga laftiisu inuu yidhaahdo qayb qabsada, waxtanaan dhul military ahaan jirtay eriyada iyo dhulkao dhan. Halkaa waxay ku toogteen saddex nin oo 10kii ugu horreeyey ee reer miiga ahaa ee Aadan Ciise qoryaha loo soo dhiibay iyo hubka. Waxay ku dileen nin, markii dambena laba kale ayaa iyaga iyo RRU-do dhinacyada rasaas kala dhacaya oo uu wato Khadarlaangare iyo kooxu wataa oo lasii diyaariyey oo xulihii ay iyaguna weerar bartaa ku qaadeen. Ma aha markii koowaad ee weerar qaawan xaafadi xaafad ku qaato iyadoo adeegsanaysa nidaamkii dowladeed. Shalay baynu daawanaynay sakada 15aad carruurteenna in ciidamo khaas ah oo qabiilaysan lagu soo daynayay iyo wixii dalka ka dhacay. Colaadaynu haybad ku leenahay, nabaddana rag ciilan ayaa daabacda bugaag iyo manaahij cusub iyo taariikh qarsoodiya, dhulboob, deegaan boob, magac boob iyo hanti boob u socdaa. Qof kastoo Garxajisa waxaan leeyahay u diyaar garooba colaad. Qof kastoo Garxajis ha iibiyo, qumac baa ugu yar. Sidii yarkii yidhi musaacaha iyaga waa inaan qumac ka iibino. Xabadda rasaasi waa $2 ama 1.5. Haddaa maqlaysaan, qof kasta kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyati, dal iyo dibad. Hal baloor haddaad iibinayso waa inaa cidaan Garxajisa inaad ka iibinin guud ahaan dalkeenna iyo dhulkeenna oo dhan. Xafiiska dhulkana insha Allahu isagana waynu furayna, colaadnaha loo diyaar garoobo.
Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada middleka inay hub iibiyaan. Waxaan ugu baaqayaa qurba joogta, qof kastaaba inuu at least minimum qori uu iibiyo, intii dhaqaalo dheeraada haysaa inay at least 10 iibiyaan, inaynu u diyaar garowno colaad ballaaran. Somaliland waxa la yidhaha saaka ma jirto. Ninkaa ciilan ee le Garxajis baan la dagaalamayaa baa fadhiya. Haddaba maqlaysaan dhammaantiin, aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Barnaamijka ka dambeeya ayaynu si cilmiyana iyo lecture idinka diyaarin doonaa sababaha waxaan oo dhan sababaya iyo halkay wax kasoo bilaamato oo in yaraan idiin guud maray. Allah u naxariisto saddexdaa nin ee dhintay. Waxayna ku dhinteen cardiga, karaamada, sharafta dhulkooda. Dadka kaneeca disho sarartay ku dul dhintaan, faalig bay u dhintaan iyo qaar kaloo badan. Laakiin waxaynu leenahay kun haddaynu ku waayeyno, dhulkeenna iyo hantideenna iyo deegaankeennu waa muqadas, ilaalinteeda, sharafteeda iyo karaamadeeda. Habeen wanaagsan, waa inoo hadhow.